Kulanti wacan daawade, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa, waad kusoo biirtaa warbixin wareedkan. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah, daawadayaal saaxiibayaal, oo aan idinkugu soo gudbinaynaa Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay xubno ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Maxay ka wada hadleen oo isla meel dhigeen? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudugna, wuxuu fariin culus u diray xildhibaanada ka soo baxay Galmudug. Muxuu yidhi? Warbixin ayaan ku eegi doonaa. Ciidanka Puntlandna waxay dagaal qaraar kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay markaasi dagaal culus kadib kula wareegeen halkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaan jeexjeexi doonaa waan idiin bidhaamin doonaa. Daawada saaxib, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada oo kuusoo biiro, legareeya, shargareeya, aarahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawade, aynu ku bilowno. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland, ayaa kulan la qaatay xubno ka socda Koongareeska Mareykanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa oo markaasi ku guda jira safarkoodii Mareykanka maalintii afraad ayaa shalayto la kulmay xildhibaano ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la kulmay Senator Chris Van Hollen oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida arrimaha dibadda ee Senadka u qaabilsan Afrika, iyo Adam Smith, ahna guddoomiyaha guddida adeega ciidamada ee golaha wakiilada Mareykanka. Kulankan oo ka dhacay xarunta Koongareeska ee Capitol Hill ayaa waxa uu Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu qada sharaf ugu sameeyey Senator Chris Van Hollen oo ay weheliyeen mas-uuliyiin kale. Waxaana kulankan laga wada hadlay xoojinta la macaamilka Mareykanka ee ku wajahan maamulkaasi Somaliland ee ah jamhuuriyad iskeed madax banaani uga qaadatay Soomaaliya. Dhinaca kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa Capitol Hill kula kulmay xildhibaanada kale ah Adam Smith, waxaana uu xildhibaanku ku qaabilay wafdiga madaxweynaha xafiiskiisa, iyadoo kulanka lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka Mareykanka iyo Somaliland, gaar ahaan dhinaca amniga markaasi mandaqada Geeska Afrika iyo gaar ahaan iskaashiga amniga Somaliland iyo Mareykanka. Muuse Biixi oo ay Mareykanku ku casuuntay hay-adda Heritage Foundation ayaa dadaal ugu jiro in xubnaha Koongareeska Mareykanka ay cadaadis saaraan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Somaliland ayaa kireysatay qaar ka mid ah shirkadaha sameeya ololaha siyaasadeed ee loo yaqaano lobby si ay ula kulansiiyaan xubnaha Koongareeska, kadibna uga dhaadhiciyaan inay taageeradooda ballaariyaan oo ictiraaf raadintooda markaasi meel sare gaadho. Balse dowladda Mareykanka ee Biden uu maamulo ayaa ku adkeysatay in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, kulana macaamilaysa siyaasadeeda ku wajahan Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynay fursadda aan kula kulannay maanta Muuse Biixi Cabdi oo aan uga wada hadalnay xoojinta la macaamilka Mareykanka ee Somaliland iyadoo la raacayo siyaasaddeena midda ah ee Soomaaliya. Waxaa sidaasi qoraal ay Twitter kusoo dhigtay ku tiri kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Afrika ee la yidhaahdo Molly Phee. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal. Qoorqoor waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu fariin culus u diray xildhibaanada ka soo baxay maamul goboleedka maamulkaasi Galmudug ee goboleedka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyin ka socda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor marka hore waxa uu fariin gaar ah u diray xildhibaanada labada aqal ee markaasi dalka, waxaana markaasi baarlamaanka Soomaaliya soo baxay ee ka soo baxay Galmudug. Waxaana ugu baaqay inay markaasi la yimaadaan matalaad dhab ah iyo sidoo kale waxqabad muuqda 4 sano ee soo socota. Xildhibaanadii labada markaasi aqal ee la doortay, hambalyo iyo bogaadin kadib, waxaan idin leeyahay deegaanadiina la socda duruufaha iyo waxyaabaha ku xeeran iyo in Galmudug ay markaasi ugu timaadaan 4ta sano ee soo socota waxqabad aad samayseen, ayuu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in xubnaha soo baxay ay qaarkood ka aragti duwan yihiin, balse muhiimaddu ay tahay waxgalnimada. Sanadkan waxaa la doortay xildhibaanada labada gole oo markaasi lagu jilba murxay oo sida la wada qira ay yihiin dad aada u sareeya oo Soomaali ka dhex muuqda, Soomaali ka dhex muuqda. Sida ay ku soo baxeenna anigu isku markaasi isku ammaani maayo. Waxa aan qabaa kalsooni xubno iga aragti duwan oo isku meel aan siyaasad markaasi u wadin in ay soo baxeen Galmudug. Waxa aan aaminsanahay kala duwanaanshiyuhu waa waqti kooban, waxgalnimaduna waa waqti markaasi wax dheer. Isku xirnaada oo door muuqda ka qaata doorashada heer qaran, ayuu raaciyay hadalkiisa. Dhinaca kale, Qoorqoor ayaa soo hadal qaaday doorashada weli sii socota maadaama la dhaafay 15-ka Maaj oo lagu ballamay in lasoo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka, waxaana uu markaasi ka digay in mar kale dib loo sii dheereeyo xilliga doorashooyinka. Waxaan rabnaa in dalka mar kale uusan dib uga noqon isjiijiid, xildhibaano ku filan doorasho waa diyaar. Waxa aan doonaynaa in markaasi horey loo sii galo oo aan dalka lagu haynin jiitan dambe. Saaxiibadii beesha caalamka ee Soomaaliya gacan siinaysay niyad jab intaas ka badan nagu markaasi nagu qabin. Waxaa markaasi ku xiran la dagaalanka argagixisada, abaaraha iyo markaasi in dalka horey uu socdo, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay ku guuleysteen in waqtigii loo qorsheeyey ay kusoo gebagabeeyaan doorashooyinka dalka. Waa hagaag. Markana waxaan eegi doonaa Puntland. Ciidanka Puntland ayaa dagaal kula wareegay deegaano dhowr ah. Ciidamada kala duwan ee ka tirsan kuwa difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala buuraleyda silsiladda Golis ee gobolka Bari. Deegaanada ciidamada Puntland ku qaadeen duqeymaha iyo weeraro toos ah ayaa kale ah dhulka buuraleyda ah ee Dhagax markaasi Dhaabuur iyo Habar Hagoogan ee silsiladda Golis, gaar ahaana Galgala. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen difaacyo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkooda uu noqday mid guuleystay. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in dagaalkii ay la galeen ururkaasi ay ka gaarsiiyeen amaba ku gaarsiiyeen khasaare kala duwan, welina ay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dhowr jeer ee hore ciidanka ammaanka ee Puntland ayaa howlgallo qorsheysan ku taageeray amaba ay ku gaareen dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi Bari, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin ururkaasi Al-Shabaab, walow markii dambe ay dib uga baxeen kadib markii duqeymo dhowr ah ay markaasi ay qaadeen xubnaha markaasi ku gadaaman buurahaasi ee ahba kuwa markaasi maamulkaasi goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waa hagaag. Markana waxaanu eegeynaa warbixinadan kale. Galmudug iyo hay-adaha caalamiga ah waxay ka wada hadleen wax ka qabashada abaaraha ka jira Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmahan ku sugan Nairobi dalka Kenya ayaa shirar isdaba joog ah la yeeshay hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada taageera Soomaaliya. Waxa ay labada dhinac ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa abaaraha iyo sidii xoogga loo saari lahaa horumarinta dhinaca caafimaadka ee deegaanada Galmudug. Sidoo kale hay-adaha markaasi ay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxaa ka mid ahaa hay-adda ICRC, MSF, markaasi CISP iyo Italian Cooperation, iyagoo dhammaantood ay ballan qaadeen in sanadkan ay ballaarin doonaan howlaha ay ka wadaan deegaanada deegaan goboleedka maamulkaasi Galmudug. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, waxaan rajo badan ka qabaa in muddo kooban la arki doono markaasi miro dhalka shirarkaasi kala duwan ee hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada taageera Soomaaliya aan kula yeeshay magaalada Nairobi, ayuu yidhi Cali Daahir Ciid. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada markaasi xilligan ay ka jidho abaarta baahsan, waxaana ilaa iyo hadda jirin hay-ado gargaar oo gurmad gaarsiiyey, halka madaxda markaasi Galmudug ay ku mashquulsan yihiin arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xubno kale soo saarashada iyo markaasi suuq weyn oo dhanka doorashooyinka ah oo xildhibaanada lagu kala iibinayay oo markaasi furnaa. Inkastoo doorashada ay soo gabagabowday, waxaa maamulkaasi Galmudug lagu baaqayaa markan inuu diiradda saaro arrimaha abaaraha, maadaama abaara baahsan ay ku dhufteen dadyo kala duwan oo qaarkood markaasi dhulkooda uu ka arrimiyo Al-Shabaab oo aan gargaar markaasi loo heli karaynin, dhibaato xoogganna ay markaasi ay tahay, gaar ahaan qeybo badan oo gobolkaasi Galguduud ka mid ah. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka, kusoo dhawaada oo kusoo biira saaxiibayaal janaalkeena, idinkoo subscribe saaraya, gambalaalka furanayana, la garanaya, shargaranaya, arahdin waxay idinla tahay ka dhiibanaya. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad markaasi warbixinadeena aad sheergareyso, sidoo kalena aada leegta saarto. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka oo alaaba aan idinkugu soo gudbino warar, warbixino iyo dhacdooyin dhexdhexaad ah oo markaasi aanu cidubo ku beegsanin. Sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada iyana si ay u helaan warbaahintan markaasi Nuxurka Wararka.
Oo ay ugu daalacdaan wararka dhexdhexaadka ah.